Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli wuxuu ku joogaa safar uu ku tegay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Inkasta oo madaxweynaha Somaliland ilaa hadda aanu cidna la kulmin, shaqooyinkii looga baahnaa in uu qabto ee xadhigga jarkii safaaradda iyo la kulankii madaxweynaha dalka Kenya aanay midna qabsoon, balse taa dhiggeeda la filayo in uu ku sii sugayo qaar ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland, in ay bartaasi kula kulmo. Haddaba waxaan eegaynaa sababaha keenaya in wafdigu sida ahaado iyo sidii loo soo dhoweyn jiray madaxweynihii isaga ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, haddii ay tahay safarkii uu ku tegey Nairobi 2020-kii iyo safaradii kale ee uu ku tegey Etoobiya, Jabuuti, Imaaraat iyo Maraykanka, ilaa iyo wadankii la odhan jiray Guinea Conakry. Haddaba waxaynu si kooban u eegi doonaa arrintaasi. Marka hore barnaamijkan share garee, meel fog gaadhsii, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Siina share garee barnaamijkan. Inta badan haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa madaxweyne aad u qab weyn. Marka aan ku leeyahay qab weyn, waxaad ilaalinaysaa tayada iyo awoodda kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dabeecad kastood leedahay iyo dhaqan kastood leedahay waa inuu bedelaa marka aad fadhiisato kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu sarreyso, sababtoo ah waxaad ilaalinaysaa ama aad huwan tahay shaadhkii ugu sarreeyey ee waddanka. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin humble ama aada u yaradansan, kaasi oo mararka qaar hoos mariya, sumcad darrana usoo jiidi kartaa Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oon madaxda caalamka ayna ku fiicnayn arrintaasi. Aan ku tilmaama ee safarkii uu ku tegay 2020-kii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa soo dhoweeyey madaxweynihii dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, ee xilligaa haystay. Waa madaxweynaha uu hadda kii uu bedelay kan. Haddaba halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynihii, wafdi aada u sarreeya loogu halkaa ugu tegey, waxyaabo badan baa la kala seexday. Dowladda Kenya waxay u soo dhoweysay sida ay u soo dhoweyso madaxweynaha dalka Faransiiska, Ingiriiska, madaxda Carabta, Shiinaha iyo dunida inteeda kale. Waxaa la kulmay isla madaxweynihii waddankaas. Waayi taa haddaynu barbar dhigno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la kulmay wasiirka macdanta oo keliyata, oo nin iska meelaha aan aada loo qadarina. Taa marka laga yimaado, ma jirto ilaa iyo hadda waxuu qabtay oo dhinacnaba. Aan ku noqdo haddaba qaar ka mid a safaradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegi jiray ama uu ku gaalaa bixin jiray wadamada caalamka. Ka soo qaad Jabuuti, aad bay Jabuuti u soo dhoweysay si meeqaam sare ah weligeed iyo allaheedna. Jabuuti xitaa safaari madaxweynaha Jabuuti ugama imane, suud buu uga iman jiray, halka madaxweynaha Somaliland ee hadda yacnihii meelaha la geeyey dekeda meel, yacni waxyaabo aan u qalmin. Markaan ku leeyahay aan u qalmin, macnaheegu waxa weeye inuu waxyaabaha ku meeraysto madaxweyne wadan waa qalad. Waayahay, aan ka soo qaadno waddanka Imaaraadka. Madaxweynaha Somaliland ee hore wuu tegey, si aada u sarreysa isaga loogu soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan Cirro laftiisa markii horuu tegey, waa la soo dhaweeyey, waa sax, Imaaraadku wayna qadariya. Waxaad ogeedeen Etoobiya, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Etoobiya siday u soo dhaweysay intii jeeruu tegey, MOU-gii iyo adduunka sidii ugaga gariiriyey. Somaliland magaceega af aan lagu qorin, marka luqad adduunka ka jirta, Asrabijaan, Indonesian, Malaayu, Ingiriisi, Faransiis, Carabi, Spanish, Irish, luqad aan lagu qorin magaca Somaliland may dhicin. Somaliland jaraa'id aan dunida ka faalloon may dhicin intii uu MOU-gaasi soo baxay. Dowladda Soomaaliya waad ogeyd dagaalkay gashay Etoobiya, dagaalkay gashay Shiinaha, Turki, lama qadar looma kala hadhin dagaalkaasi. Haddaba Loo burburiyo. Waxa la yidhi lafageel iyagaa laysku jabiyaaye, waxa dhabarka lagaga jabiyey arrintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ama xisbiga Wadani ayaa yidhi annagaa qaadanana taa kale oo noqonaynaa MOU-ga inaan tuurno, hankii Jamhuuriyadda Somaliland halkii taagnayd inaanu hoos ka dhigno, inaanu Soomaaliya hoos keenno, inaanu ka dhigno maamul goboleed Somaliland ee na caawiya. Maxaanu idinka caawinaa bay su-aashu noqotay. Waxaad naga caawisaan dhaqaale iyo warbaahin. Somaliland waxaa lagu garbaashay ama madaxweynihii hore Somaliland in warbaahintii loo isticmaalo dunida iyo tii kale ee localka ahaydba. Warbaahintaasi waxay keentay in laga dhigo oo qof kasta oo Soomaaliya oo adduunka jooga lagu yidhaahdo Somaliland Muuse Biixi nin la yidhaahba bad gaday. Gaday ereygaasa la isticmaala, yacni bad iibiyey. Tii waxay keentay inuu xisbiga Wadani ka dagaalamo, dagaal adag ka galo, hawl adag ka galo, ilaa ay ku guulaystaan, markii dambena burburiyaan. Kadib Etoobiya arrintii way ka aamustay, qoladana ballantii bayba fulisayba. Jabuuti baa la tegey, waxaa la yidhi ma soo hadal qaadi kartaa. Dunidii maxay aragtay? In aanay wixii iyo hankii uu hoos u dhacay. Isla markaa in yar kadib halkaa lagagama hadhine, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimid Somaliland, tallaabo lagama qaadin, lagama hadlin, waxba cambaaran yar. Ninkii dhannaa ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahaa halkaasuu cararay.
Maraykan buu
U dhow guriga cadoo qofka
uu sawir
muuqdo. Halkaa markuu isku sawiray, waa adoo buurta Naasa Hablood intaad meel ku toosan istaagto dhac sawir isku qaada, dee Naasa Hablood way kaa dambaysa, waa caadi. Okay, ninkaa odaygii markuu intaas sameeyey ayuu yidhi ma iman karo oo Maraykankanu ka dacweynay. Waar Maraykan ma alif luu yahay Soomaaliya? Waan garan waay. Haddaba tii waxay keentay in la yidhaha war labadan lama kala garanaya adeer, Somaliland iyo Soomaaliya. Mar hadduu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu qayb ka mida Somaliland tegey, arrintii hoose loo dhigo. Waa hankii weynaa ee Maraykan waday, ee Imaaraadku waday, ee dunidii waday. Waa wadankii dhannaa ee jaangoynayay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya iyo 25% maraakiibta caalamku meeshay maraan jaangoyn lahaa ayaa wuxuu maanta baryayaa inuu madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu baryo, uu yidhaahdo anu la kulanno Raila Odinga. Okay, raggii marka madaxdii hore ee Somaliland aad bay isku ilaalin jireen. Axmed Siilaanyo wuu la kulmay dhigiisa, dhinaciga Allah u naxariista wuu la kulmay madaxweyne xilligaa taga Daahir Riyaale wuu la kulmay. Dee Cabdiraxmaan waa taa halkaa lagu gowracay. Aad baan runtii uga xumahay. Waad ogeyd Maraykanka markuu tegey Soomaaliya intay qaylisay ilaa iyo Ilhaan Cumar, ilaa markii la arkay Somaliland in la ictiraafayo, Africom qoladii la odhan jiray Maraykanka ciidamadiisuu jooga ay yidhaahdeen ciidanka Somaliland baan la sameynana carbis military. Waxaasoo dhan 20 wadan baa doonaya inay Badda Cas iyo Berbere ku sameeyaan, Berbere iyo inay maalgashadaan Maraykankii, saldhigyadii military, dhaqaalihii, shidaalkii la soo saaray. Hankii Jamhuuriyadda Somaliland gebigeedii wuxuu ku soo ururay in la yidhaahdo Soomaaliya mashaariic yaryar noo sii daaya. Markaa markastood hankaaga hoos u dhigto, markastood adigu hoos isku rido, mar kasta oo aad sidaas samayso, waa mar kasta oo dunidu aanay ku naxariisanayn. Adduunka waxaa la sheegaa interest. Innagu waxaan iibinaa Badda Cas, Berbera, cidayn doonna aan ka kirayno. Shaydaan hadduu yimaado heshiis nala gelaysaa inaan la dhahdo. Siyaasadda inaan baranno. Halkani sidan maaha, nabad baanu jaarka kula noo wakaade. Cid kastaaba watay noo soo kaadi tagtay. Marka aad baan uga xumahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ilaa hadda lama hayo. Waxaa la yidhi qoladii kartoon yar baa lasoo sameeyey oo layidhi wuxuu la kulmay madaxweynihii hore ee madaxweynuhu la kulmay. ChatGPT baa lagu soo sameeyey sawir yaroo markaasaa laleeyahay madaxweynihii Somaliland baa la kulmaya. Waa de ayaan darooyinkeena hayste moogtay. Isagoo madaxweynihii Kenya la fadhiya ayaa sawir lagu sameeyey barnaamijkan la yidhaha AI-ga ChatGPT-ga lagu sameeyey. Cira kartoon laga dhigay, waa la daayirey. Ciro aad 20 jir moodo ayaa sawir yar laga sameeyey. Waa ChatGPT-gu mar walba uu bedelayaayo, markuu kuu sameynayo sawir qaab yaro kartoon uu kaa dhigayaa. Waa idinkaa arkaya Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan uga xumahay.
War barnaamijkan share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.